Mar keliya ismaanu sharxin, raalli baanu ka hayn. Raallida aanu ka inaanaan sharxin ee maanta reer Caynaashe mar haddaanu isa soo taagnay aanay hadal bergelin yaanu walaaladii ka doonayna.
Hankii aan isu sharaxay inaan uga tanaasulay, kuna dhisayo, kuna garab taaganahay inankaa dhallinyarada ee aqoon-yahankaa ee iyo adeerkaa.
Waxaan soo dhawaynayaa xildhibaankeenna da'da yar leh.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaasina waa hankiisa murashaxnimo ku shaacinaya aqoon-yahan Axmed Ibraahin Cali Fagadhe, kaasi oo u sharxan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer. Munaasabadan oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Geesta kale, murashax Jamaal Cabdi Weerar oo u tartamayay golaha wakiilada ayaa u tanaasulay murashax Axmed Ibraahim Fagadhe. Waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, dhalinyaro, haween iyo sidoo kale shacabkii kasoo qayb galay munaasabadda, iyagoo sheegay inay taageersan yihiin murashax Axmed Ibraahim Fagadhe.
Xafladdu horta waxay daaran tahay xildhibaan aynu shaacinayno, xildhibaankaasoo u sharaxan Baha Caynaashe, Axmed Ibraahim Cali Diiriye. Xildhibaankaas ayaynu sharaxnay, waxaynu u sharaxnay Baha Caynaashe oo 30 sannadood inagu aynu codkuu siinaynay, laakiin aynu maanta doonayna inay codka iyaguna ayna siiyaan inteena kale. Haddaan ku yaro noqdo, kolley innagu waxaad mooddaa inaan la yaro daahnay. Sababtaynu la daahnayna waxay ahayd marka hore oo aynaan halkay dadku ka bilaabeen eerle aynaan inagu bilaabin. Dee dhowr qof oo qof waliba uu lahaa isaguna dee han ay meesha isugu yimaadeen, dabeetana ay noqotay inaynu xoogaa inagu horta dhexdeennii issoo reebreebno. Ugu dambayn Jamaal Cabdi Weerar iyo Axmed Ibraahim Cali ayaa isugu dambeeyey o isugu yimi. Jamaal Cabdi Weerar, khayr Allah siiyo, si fiican ayuu u tanaasulay markii ugu dambaysay.
Xafladdan aynu inagu imaka aynu joogno ee aynu ku shaacinayno Axmed Ibraahim, waxaynu nahay reer Caynaashe. Caynaashaynu u sharaxan yihiin. Markaynu caynaashanayna waxaynu nahay madax Bacigaalo. Caynaashuu sharaxan yahay, dabeedna maxaynu nahay? Madax Bacigaalo nahay waaya, laakiin Caynaash weynuu sharaxan yahay. Markay sidaa tahay, Caynaashe hal baan odhanayaa, hallo waa innaga walaaladayo. Muddo 30 sannadooda baanu sharaxaynay. Shan musharax ayaanu sharaxnay, shan nin oo musharaxiin oo ka soo baxay dowladaha hoose ee baarlamaanka iyo guriga odayaasha. Shantaa shantaba aanu sharaxnay raalli baanu ka hayn annagu. Mar keliya baanu sharaxin, raalli baanu ka hayn. Raallida aanu ka hayn inaanaan sharaxin maanta inaanay hadalba gelin ee maanta reer Caynaashe mar haddaanu isa soo taagin inaanay hadalba gelin yaanu walaaladii ka doonayna annagoo aad ugu kalsoon, weliba aad ugu kalsoon. Dee sidaa ay u soo sharaxmeen, ay u yimaadeen ee u soo camireen ayuunbaa iyana laga doonaya doorashadana inay hadhowto sidaa u soo camireen oo ay dhinac taagnaadaan.
Muhiimaddu waxa weeye, wuxuu u sharaxan yahay Axmed Ibraahim Cali Diiriye golaha wakiilada. Marka waxaanu leenahay dhammaan xigaalka kale ee reer Caynaashe, sidaan u sharaxnay inay noogu raacaan iyaguna, inay nagu raacaan iyaguna, muxuu ahaa, noola doortaan baynu doonaynaa.
Waxaynu u jeednaa uun oo aynu isugu nimi inuu isla qaadano, isla ogaano Axmed Ibraahim Cali Diiriye, dee inaynu meesha uu hanka yeeshay, dee inaynu ninkaas insha Allah biidnillahi kariim la shaqayno, dee isla garab taagno. Ninkaas Jamaaliye tanaasuleyna waa u ducaynaynaa hablaha.
Inaynu shaacinno xildhibaanka da'da yar, waxgaradkaa, aqoonta leh, Axmed Ibraahim Cali Diiriye oo ku magac dheer Fagadhe. Waxa aynu insha Allaahu inankaasi aanu horta marka hore caddaynaynaa inuu yahay nin aqoon sare sita, karti leh, sharaf leh, aanu u soo doornay dhammaan.
Caawa madaashan waxaa la isugu keentay labadii xildhibaan inoo sharaxnaa ee Jamaal Cabdi Weerar iyo Axmed Ibraahim Cali inay tanaasuleen, isu tanaasuleen, oo Jamaal uu gobonimadii qaatay, uu inadeerkii u tanaasulay. Caynaashe sidiina u dhisi jirnay innagana haynoo dhisaan.
Axmed Ibraahim Cali ayaanu soo sharaxnay. Ninkaas waa nin aqoon-yahan ah, waa nin kartidiisa leh, waa nin ka baxaya. Tolkay waxaanu ka codsanaynaa ninkaan isgarab taagaan inay nala dhisaan.
Jamaal Cabdiweer si gaara gaara baan u salaamaynaa. Kol hadduu ducadii iyo wanaaggii reerka iyo taladiiba uu qaatay, si gaara baan u salaamaynaa. Musharaxa kale waan soo dhawaynaynaa, dee waynu garab taagannahay. Reer Caynaashana waxaan leenahay, dee dheexaanu idin garab istaagna, maanta waxaan idinka baahanay garab istaag.
Waxaan soo dhaweynayaa xildhibaankeenna da'da yar leh. Waxaan leeyahay, walaalo, Ilaahay xilkaa kugu guuleeyo, waanu kuu ducaynaynaa. Jamaal Cabdi Weerar oo xildhibaankii tanaasulayana waxaan leeyahay, walaalo, ducada lagu duceeyey, tolku kuu duceeyey, Ilaahay ha ku aqbalo. Reer Caynaasho fariin baan u diray. Waxaan leeyahay, reer Caynaasho, nala doorta aqoon-yahankayga.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa Axmed Ibraahin Cali Fagadhe, isagoo ka warbixiyey waxyaabaha ay shacabku ku dooranayaan.
Maantana waxaan halkan ka gudbinayaa inaan anigu xilkii aan hankii aan isu sharaxay ee ahaa Baha Caynaashe inaan ku matelo kursigaa, anigoo sita magac la yidhaahdo Bacigaaloo madax ka mida ah, inaan uga tanaasulay, kuna dhisayo, kuna garab taaganahay inankaa dhallinyarada ee aqoon-yahankaa ee iyo adeerkaa.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan tolweynaha ka soo qayb galay xafladdan aan ku shaacinayno musharaxnimada golaha wakiilada. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa adeerkay Jamaal Cabdi Weerar oo i garab taagan oo i dhisaya oo ii tanaasulay. Si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa. Somaliland waa la wada hay, laakiin manfaceeda waa la kala badsadaa. Hadday noqoto waxyaabaha aasaasiga ah ee sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waddooyinka, intaa midna deegaankeennu ma laha. Maanta roob baa inoo da'ayo, waa falilaahi alxamdu, laakiin Ilaahay naguma keenay hadday abaari timaaddo, deegaankeenna Burcaa looga dhaaminaya. Hal ceel oo dheer ma laha. Marka waxbarashada deegaankeenna dhan ee ballaadhana intaa leege, codka intaa leegi yaalla ee dhowrka boqola kuna coday, ma laha hal boarding oo maanta ardaydu iyo da'yartu wax ku bartaan ma laha. Caafimaadku MCH-yadu waa farakutiris, ambalaasyadu waa sidaas leeg. Deegaankeenna maanta qofka laga soo qaado ee maxaanku dhahdaa ee caafimaad ahaan loo soo qaado, inta lala soo soconayo ayuu qofkii emergency-ga ahaa ee cusbitaallada weyn lagula soo socday uu wax noqonaya. Waa dariiq la'aanta. Cod baynu haynaa, codkeenna insha Allah biidnillaahi kariim ayaynu wax ku goosanaynaa.